Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya laba walaalo aanooyin qabiil loogu dilay deegaanada maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanada ka tirsan gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen laba rag walaalo ah, halka ay dhaawacmeen laba caruur iyo weliba hooyadooda, kadibna ay baxsadeen dadkii falkaasi geystay. Dilka iyo waxa uu ka dhacay deegaanka Oodaan ee bariga gobolka Galguduud, waxaana lagu magacaabi jiray dadka la dilay Allah u naxariistee Cabdinaasir Axmed Carab iyo weliba Cabdikariin Axmed Carab. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dilkaasi uu salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Galguduud ayaa tegey halka uu weerarka uu dilka ka dhacay, iyagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilkaasi, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii falkaasi ka dambeeyey. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada maamulka Galmudug ka jiray dagaal beeleedyo oo soo laalaabtay iyo dilal aanooyin qabiil, iyadoo madaxda Galmudug ay sheegeen inay soo afjari doonaan aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqor iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaana wada dadaalo ay ku baajinayaan dilalka aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabta deegaanada maamulka Galmudug.